Gabadhan sawirkeeda idiin muuqdo waxay u dhalatay waddanka Maraykanka. Waxay caan ka ahayd social mediaha, gaar ahaan Twitterka. Waxay baratay cilmiga ruuxaanta oo ay dadka ka daweyn jirtay. Sidaa ogtihiin, maalin Maraykanka qorax madoobaad ayaa ka dhacay. Marka intuusan qorax madoobaadka dhicin ayaa waxay barteeda Twitterka kusoo qortay maalinka qorax madoobaadka inuu yahay maalinka adduunka ugu dambeysay oo adduunka lasoo laabayo. Subaxa uu qorax madoobaadka dhici rabo habeenkeedii ayaa waxay soo qaadatay bir oo ay ku mudday ninkeedii oo jiifa. Halkaas ayuuna ku nafbaxay. Kadib labadeedii gabdhood ayay soo xambaaratay, gaariga ayay ku ridatay, way la tagtay. Gaarigeedoo xoog u socda ayay labada ilmood daaqada ka tuurtay. Labada ilmood mid baa dhintay, midna wuu badbaaday. Gabadha badbaaday waxay jirtay 12 jir, ta dhimatayna wayba naas nuujinaysayba. Kadib iyadiina gaarigii ayay derbi iskula dhufatay, halkii ayayna ku dhimatay. Maxaad ku qiyaasi lahayd sheekadan? Anugu kolley qof caanoo waalaman bay ila tahay. Aad baa ugu mahadsantihiin.